Ma runbaa in beesha Dhulbahante ay ku soo noqotay Somaliland oo ay shalayna ka mid tahay, maantana ay doonayso inay ka mid noqoto, oo calankii buluuga ah ee shalay qaadatay maanta ay doonayso inay iska tuurto? Arrinkaasi ma xaqiiqa? Si haddaba aan kuula wadaago muuqaalka, like saar, sidoo kale share garee, una share garee qof kastoo reer Somaliland. Xaasimada iska daaya waaye, subscribe-tana saar. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale ee dadku aadka uga yaabiyey ayaa ah in beesha Dhulbahante garaadada qaar ka mid ah ay soo duubeen muuqaal. Muuqaalku waa kan, ila daawo.
Idinkana aqbali mayno Isaaqow, dalkana idinku malihidin, waa wada leenahay. Weliba haddaanu hartinahay maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu hore idinka maqlay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa. Dadkana dad wada dhashay weeye. Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qaylo kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay, siyaasaddii waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa gallay. Haddaad hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaataa Somaliland kama ogolin. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa. Salaadiintana waxaan leeyahay, xil weyn baa ina saaran, waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa. Intaasaan shir jiraahid maanta u qabtay. Xabadna kama ogolin dalkan, dhibaatana kama ogolin. Weliba haddaanu hartinahay, mar saddexaad baan ku celinaya, maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu hore idinka maqlay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, idinkana aqbali mayno Isaaqow, dalkana idinku malihidin, waa wada leenahay.
Waad ila soo daawatay. Kulley hadal badan kugu daawani maayo. Kolley muuqaalkaas inuu muuqaal hore iyo inuu muuqaal imikii haddaba lama kala saari karo, sababtoo muuqaalku mar walba wuxuu leeyahay waa waxyaabo xaqiiqoo jirta, laakiin wixii dee inuu wax hore iyo inuu wax dambe yahay anigu 100% ma huba, laakiin sida badankoodu dadku sheegaya inuu yahay hadda just now oo bilooyinkii u dambeeyey uu duubay garaadku. Marka wixii fikirkiina qaybta commentiga ugu qora. Waaye, intaas kaga imanaya. Waxaa jirta Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo ku dhegnaa madaxweynaha Somaliland, haddii beesha uu kasoo jeeda hadday tahay iyo hadday kala tahayba. Borto ninkan wuxuu ku hadlaya la daawo, wuxuu anigoo yaaba wuxuu ku hadlayo.
Bixi dhegweyn ama dee bilwada Garxajis oo inta lagu yidhi Xamar iyo waxa wada socotaan iyo dadkii waddanka laga ilaalinayay wada xanaaqay oo wareeray oo isku dhex yaacay, oo maaragtay nin Jaacdiraawa la yidhaahdo oo Hargeysa jooga ka xayira xanaajiyey oo maaragtay bambayar loo soo dhiibay ku qarxiyey, iyo niman iska dhigaya inay Arab jecel yihiin iyo Cabdilaahi Darawal difaacayaanoo Sacad Muuse ah oo munaafaqadoodii isku dhufo laba reer iyo filmo noocaasa wata. Doonayaan kelmada ka yidhaa idhaahdo. Iyo ma maqli jirteen burcad badeed? Waxaa soo baxay nin ah burcad ganacsiyeed oo dadka ganacsatada ah maalin walba been iyo brobagando la joogo, Axmed Ismaaciil la yidhaahdo, oo war rumid iyo wax sheeg sheegta oo tuuga, isaguna tuuga oo xoolihii ummadda masaakiinta ee agoonta ah iyo rajayda ee iskuulka waxbarashada Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo bilaashka uga dhigay lagu shubi jiray, Muuse ku shubi jiray, oo maalin walba qolo burush xaar la marmariya. Kaana dhowr kelmadood baan ka oranaya. Qaar cidla cararo waa muwaadin, waa caynkan, waa sidan. Bal muwaadinimada annaga markaa nooga jawaabaan markaan keenno daliilkii caddaynta. Ogay, kusoo dhawaada. Horta tolkay Garxajis ama belweynta dhagweynta qoladaan u bixiyey, in badan baan la hadlo. Waxaan ku yidhi, war in maadeer rayaalow, siyaasadda barta, munaafaqadda barta, bahashu halkay u socoto ogaada. Kubad baa ladin soo dhex dhigayaa, idigoon ka fiirsan baad iska laadaysaan. Ma ban baa ku jirtay, ma miinaa ku jirtay, bug oo idinku qarxaysa. War wax walba ka fiirsada, war wax walba ka fiirsada baan idin ha degdegninoo fudeedka joojiya. Iminkeed waxay ahayd inaad isweydiisaan, Cabdilaahi Dareewal ma xil buu hayaa? Ma xusbi guddoomiyaa? Ma wasiirbaa? Ma caynkana? Waa ninkaa shicibka ah ee dee halkaa jooga ee xaqna u leh inuu xukuumaddiisa dhaliilo oo madaxweynihiisa dhaliilo, oo haddii Garxajis lagu yidhahdo Xamar baa jeceshan, anigu wallahi ceeb ma arko. Anigu waaba uu nafaaniyeyba. Aniga waxaa igaga xumaan lahayd isagoo maantana yidhaahda Oromaatiin, isagoo Etoobiyaan iyo Oromo iyo wax aynugu sheegaa inaga xumaan lahayd. War Soomaali waynuna, war Soomaali waynu jecelnahay. Ka Muqdishoaan jecelahay, ka Jigjigaan jecelahay, ka Jabuutaan jecelahay, ka NFD baan jecelahay, ka Puntland baan jecelahay, Soomaali waan jecelahay.
Soomaalina haddaan helayo Soomaali wanaagsan oo walaalo oo isjecel oo shaarubaha iska dhukanaysa, waan jeclaan lahaa inay isku timaado shanta Soomaaliyeedba, dhulkeedana xoraysato. War keli meel ma mari karo, Soomaali la'aanteed ma noolaan karo. Soomaalina cuqdad kama qabo. Marka Garxajisow, marka la yidhaahdo Xamar baad ku socotaan iyo soo waddankaa layga ilaaliyo, waxaan waddan lagaama ilaalin karo. Waddanka horta lagaama min karo. Waa been, waa riyo, waa dhalanteed, waa iska af afkuna waa idin dheeriyeen, bad dhub ma gelisaan weeyaan. Af noolna waa hadlaa, ayna waa ciyaa weeyaan. Laakiin marka la yidhaha Xamar baa u socotaan, war cilmaad rayaalaha ka xanaaqinina. Qofka shaarabaha ka dhukado waxaad tirahdaan inaadan nin wanaagsan baad tahay, maadaamaad Oromo nagu sheegin, maadaamaadan oran waa dad ajanabiya. Soomaali waa Muslim, waa walaaladay, waan isguursannaa, waan isdalnay. Yaa war ku farax. Laakiin waxay iga xumaan lahayd iyadoo sidii Muuse Biixe lay kaxeeyo, Oromo lay geeyo, faras wax ka lulushaan lay saarsaaro, caleema halkan layga saarsaaro, la yidhahdo laftinagaa, jikinagaa, barkinagaa, doorashada nagaa, adigaa heli doona nagaa, fal baan kuu qabanay nagaa, iyadoo taa la yidhahdo iga xumaan lahayd. Marka ilmaada rayaalow, Oromo inaguma sheegin, Soomaali inagu sheegay. Taasaa kale. Midda kale eeg, anu midka haddaan anigu idinka ahay maanta Hargeysa joogi lahaa, Cabdillahi Dareewal maalintii uu hadlay uu saa yidhi, intaan casuumo ayaan waxaan geyn lahaa hotelkii weynaaye la furay, five starka, maxaa magaciisii, Sofran Premier, wax noocaas oo haban malan, Sofran Premier miyaad mise Premier Sofran, wax noocaas oo ahaa, aniga magacii laawe. Intaan kaa geeyo, soo casuumo, ayaa qaad hadduu qaado cuno, qaadka u qaado, ayaan xag siin lahaa. Markaasaan oran lahaa nin wanaagsan baad. Waayo markuu qofka Soomaydan arag jinku galoo laga dhex hadlo, maxaa la sameeya? Wadaaddaa loogu yeedhaa, quraansaar baa loo sameeya, soo maaha? Qofka laga dhex hadlayo quraansaarkiisu waxa weeyaan casuun, soo dhawee, qaad u qaad, qado u qaad, casuumad noocii u dambaysa sii. Maxaa dhacaya? Jinkii ka dhex hadlayay dhiikar baa ku kacayo, maalmaha farmasiiga dawada dhiikarku qaali bay noqonaysa. Warmayntaasaad garan weydeen? Warmayntaasaad fahmi weydeen? War in maad rayaalow, qof dambe oo xukuumaddaa la hadla oo aanan xil haynin oo laga dhex hadlayo ha u jawaabinina. Zib haddaad iminka albaabka xidhi lahaydeen, ummaddu way la yaabi lahayd, xoran lahayd war ninkan reerkii dee caynkan iska aflagaadeynaya, iska maagaya, dee ma garanaysaa, Cira hadduu doonayo waxa ka sheego, ma fahmaysaa? Saasaa la oran lahaa, ma garanaysaa? Laakiin idinkiibaaba iminka sharfay oo karaameeyey oo weyneeyey. Yakaa xaarta wataas kun jeer baan idin idhi, war imaad rayaalo siyaasadda barta, war munaafiqadda barta, war baasha halka la iskaga soo dhiibo barta. Anusaan idin galaa 2 sannadood mise ka badan miyaa ayaan xitaa mamarigaa naga lumaysaan idiin wacdiyeyna halkaa u fadhinay. Intaan iminka halkaa fadhiya ma garanayo. Intaasoo dhan waxaan idin lahaa ha degdeganine, bahasha ka fiirsada oo shaxda halka la dhigayo eega, shaxda halka u socota eega. War ma intaasaad garan laadi? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. War see laydiin galaa? Hor maalin dhaweed waxaan sheegay, waxaan idhi 80% Garxaajisku maskaxda kama kore, borigu ka kora. Wallahi waa run. Iminkana waxaan idinku daraya, anigu waan jecelahay inaan idin yara qaqajiiriyo oo idin karbaashee. Iminkana waxaan idinku daraya, Garxaajisku 80% waa indhalaayahay, siyaasadda waa ka indhalaayahay 80%, 20% baa indhaqaba. Waayo ma garanaysaan halka dhagaxa laga soo tuuray, arki maysaan. Marka maydan indhala'ayn? Miyaad siyaasadda ka indhala'ayn? Haddii meeshii dhagaxa laga soo tuuray aydan arkaynin, miyadan indhala'ayn? 80% indhala'aan idin haynin. 80% borigaad ka kortaan, maskaxda kama kortaan. 80% waa indhalaadihiin oo siyaasadda ma artaan halka dhagaxa laga soo tuuray. War wax dhegaysta, war wax eega, war intaydan hadlinoo media soo fadhiisan ka fiirsada. Ninkani saameyn intee leeg buu leeyahay? Muxuu idinka qaadi karaa? Ma guddoomiye xusbiba? Ma ha iska hadlo, daaya, ha ciil beele, ummadda meel caburinaysaan. War inaad idinku sii dheeraan maayee, bal intaa yara qadqanjiirada balana wax idiin yara tarto. Baasha ka fiirsada. Qof dambe oo aanan xil haynin ama guddoomiye ahayn ama xusbi ahayn ama waxba ahayn ha u jawaabinina, iska daay, iska badaaya. Idaa Cabdiraxmaan ha difaacin. Annagaa tirahdaan idaacadda xidh, haddana idinkii baa waalan oo dhiiri gelaya. Xusbi miyaanan lahayn bahalkii? Iska daaya. Kii dee idin soo bahalkeeya idin maagana, dee nimanka laandheeraha sandalada baa tiina cududaa intaa leege. Waryaadhan, ma waxaad ka xanaaqaysa SNM? Xitaa haddii laga sheekay, SNM yaa ahayd? War SNM markii ragga fitada haashka laga baktinaya, raggii jabshajeelashaday ahayn. War raggii madheer boorumaadaa laydinka sheekaynaya. Waryaadheen, muxuu yidhi kan kam shuufna maraakiib macdala huuri miyay ahayd? Macdala huuri, maraakiibkii caalamka armasaad huuri nooga sheekeynaysa. War ma Garxajis baa looga sheekeynaya? War miyaan dee nimankii lala dagaalamaya waa Daarood.
Daaroodna way ogyihiin ciddii ka xoraysay ee ka saartay meeshan, ciddii markii dadka lagu gubaye Gabiiley inta rag iyo dumar lasoo qabto la gubayo iyagoo nool la gubayey ee Tuka ka saartay miyuuna Maxmed Cali ahayn? War ciddii Cabdillaahi Askar jeel ka soo saartay miyaanan Koodbuur ahayn? War ciddii Mandheero jabsatay miyaanan Lixle ahayn? War ma Garxajis baa SNM looga sheekeynaya? War ha nafisaan dadka daaha caburnine, waa runtii dah day iskaba daaya. Weligeedba qof waa la arki jiray qofka markay nabadda jirto SNM, SNM, SNM waxaa ka sheekeeya. SNM waa la garanaya in maadeerayaale idinkii baaba iska dhigay sidii dadaan SNM-ta ahayn soo halgamine. War sharafta iyo karaamadaa iska qaadanina. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa dhacday sinis uu hadlay Cabdilaahi Diraawal, Sacad Muuse fara badan, haa, mujaahid buu ahaa, Berberuu ka dagaalamay, xeebtu ka dagaalamay, xagganuu na xoreeyey, xagganuu cayn ka sameeyey. Uma diidana, waa mujaahid, wayna weydin xareeyo, waa hortiinna ila idinku geesi ma lehdino, ma dagaalantaane. Waan idin waa qiraynaa, waa dagaalamay, Arabna waa idin xoreeyey, waa qiraynaa, waa tolkay. Ilaahayna geesinimada iyo fariidnimada ha u siyaadiyo. Horta nimankaas run baan idiin sheegaya, Arab jacaylka ma aha. Waxaa ka mid ahaa Sacd Gabiiley, waxaa ka mid ahaa mid lahaa, ma garanaysa, haddaan iminka qori annagoo Habar Awal qori qaadanaya, Cabdiraxmaan naga difaacaya. Qorigaa aad maanta qaadanaysa leeda Cabdiraxmaan yaa naga difaacaya. Weliba waxaad sheeganaysay nin mujaahidaad sheeganaysay, nin mujaahid oo SNM-ta soo dagaalamay baad sheeganaysay, nin Cabdilaahi Darawal soo dhaweey baad sheeganaysa. Markuu yimi waxay kaaga baahnayd oo kaaga habboonayd qorigaad leeda maanta Cabdiraxmaan Ciraan u qaadanaya. Cabdilaahi Askar markii fitada sigaarka lagaga baktiinayey uu lahaa tollaayaa reer Shixishaxaaqaay, markaas 20 jir baad ama 25 baad ahayda oo Koodbuurintuu kacay jeel ka jabsaday. War markaa maxaad qoriga u qaadan weyday? Mahooyoy, ka weyniga qabo, ka yariga soo daaba intaad annaga dhala qori baan anoo Habar Walaa qori u qaadanaya Cabdiraxmaan. Markaa inaadeer Cabdilaahi Askar fitada sigaarka lagaga baktiinayey ee lalahaa reer Shaqa kuu qabtaan, maxaad u qaadan weyda markaa intaad annaga maantoo nabada noogu hanjabaysa? Ma fahmaysaa? Marka afkuna waa idin dheer iyo erbad dhub ma gelisaan, af noolina waa hadlaa ayna waaciya. Marka nimankaas aan hadalka igu soo noqdo, nimankaa Sac Gabile ka mid yahay, odayga hanjabaya ka mid yahay, niman kaloo social media ku hadla ka mid yihiin, wallahi aanan Arab jecleen. Arab hadday jecel yihiin oo Arab leefleefayaan oo Arab hiilinayaan, markii dacwaled waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey kaa la sii siday dacwale markii laga dagaalamayay, nimanka Ciidagale dhimanayeen, nimanka Ciidagale intay feer qaawiyeen ina Cagjaro waa inoo dagaal lahaayeen, ay iyaguna basaasayeen ee ciidamada New Booliska soo daynayeen, ee xitaa nimankan feedhaha qawanee Ciidagale ay lahaayeen, ee Garxajis ay lahaayeen waddada ma soo mari kara gaadhi Ogaadeen leeyahay, ee waddadooda jidka cad xidhayeen. Sacad Muuse Wajaale way furnayd oo gabadhida Ogaadeen baa marayay. Hadday Arab jecel yihiin markaa maxay waddada u xidhi waayeen? Maxay oran waayeen war Turkay baad halka ku layseene, gabadhidiina naga joojiyadi dooni mayna ina kala kaxeeya? Markaa maxay Sacad Muuse ama Habarawal hadday Arab jecel yihiin markaa ugu helin waayo? Waa fo dantay ka leeyihin maxay tahay? Reerkani waxa weeyaan mucaaradnimay doonayaan, Cabdiraxmaan xukuumaddiisa doonayaan la dagaalamaan, laakiin keli kuma dagaalami karaan. Car maanta anigoo Garxajisaba waxaan leeyahay, car qori qaata, car qori qaata, waa kaasoo buurta kala jeexan gala. Carar haddaad niman ragga tihiin, intaad Arabkan iyo Habar Jecladan iyo waxaan iska soo iga horre iga horre leedihiin, hadday xiniyadi ku jiraan, car qori qaato, waa kaasoo jabadaya maanta. Waxaad kaloo ku faantaan ha bal xitaa eeg iyagaas bahdilaya. Waxay ku odhanayaan xukuumadda buurta Gacan Libaax jabhad baad wadanka jabhaddii waa xukuumaddii jabhadda ahayd, maxay ahayd, waa laydka laaluush. Iyagoo caybay isleen ka dhiga. Haddana xagna waxay ku odhanayaan Muuse waa geesi, waa libaax, wuu soo halgamay, SNM buu ahaa, waa nin la loodin kara maaha. Haddana waxay ku odhanayaan Cirra waa jilicsan yahay, Cirra waa cambe carko caynkan. Haddana waxay ku odhanayaan Cirraa jabhadeeyey oo ninkii libaaxa ay sheegayeen Sacad Muuse ee Muuse Biixi awood kaga qaaday bay leeyihin. Bal eeg, isma dhegaysan, xitaa hadalkooda is dhegaysan maayo. Mar waxay leeyihin ninkii jilicsanaa ayaa jabhad noo soo buurta Gacan Libaax noo galo, xukuumaddan waa xukuumaddii buurta Gacan Libaax oo ninkii ay libaaxa ku sheegeen buu ka adkaaday bay mar leeyihin. Iyagaa isku qiraya, xitaa afkoodii dhegooda isuma maqlayaan. Bal idinku labadaa isgaarsiiya, bal labadaa isqabadsiiya, idinku labadaa isqabadsiiya. Muuse waa nin adag, waa nin libaaxa, Cirra waa nin jilicsan, iyo xukuumaddana waa xukuumaddii buurta Gacan Libaax, waa jabhad, ninkii libaaxaa bay ka adkaatay, xukunkii kursigii ka qaaday. Bal labadaa idinku isku kay qabadsiiya de ninkii jilicsanaa sidee nin adagoo biraadayga uga qaada? Isma dhegaysanayaan. Anigu hadalkaygaan soo noqdo. Haddaba nimankani Arabna ma jecle eh. Hadday Arab jecli markii dacwale lagu dagaalamayay u gurmin lahayn, u dhiman lahayn, waddadaas xidhi lahayn, intaana ma ismayn. Laakiin danta ka leeyihin maxay tahay? Xukuumaddan Cirre ayaan doonaya inaan rido, anigu keligay ma dagaalami karaayo, waan baqanaya, Arabow iga horre, Habar Jeclo iga horre, Tol Jeclo iga horre. Markay intaa kiciyaan ayay doonayaan inaan kusoo biirana.
Waa dantay leeyihin, waa intaa qura. Waa marka hore create problem for Cabdiraxmaan oo ku dir Arab iyo Habar Jecliyo waxaa Garxajis. Waana sababtaan idin leeyahay bahasha ka dhaca, ka dhaca. Marka hore waxaa la doonayaa nin baa bamba loo soo dhiibaya, markaa reerihan kalaa la isku diraya, Arab iyo Garxajis, Habar Jecel iyo Garxajis. Marka taa la sameeya, iyaguna doonaya soo galaan. Waa intaasun, dagaal kale ma yaqaanin. Markuu Habar Jeclo markay shalay dacwale meesh maxay Burqudharkayn ku dagaalamaysa ilaa tolaay iyo reer Shaxaaqaay ay baastada dhacday iyo bariiska dhacay geynayeen, miyay gurmadaan? Iyagaa xukuumaddii haysta, iyagaa taliya ciidanka, iyagaa madaxweynaha. Miyay gurmadeen? Waa maya. Maalintii Garxajis u gurmaday Qorlugud ee Ceergaabo xabaddu ka dhacaysanay, Garxajis qoriga qaatay, maalintiiba xabad iyo dagaal inoogu dambaysay Daarood. Miyaad aragteen Qorlugud dambo lasoo gaadayo? Miyaad aragteen xabad dambo ka dhacaysa? Dee marka nin afka ka hadlaya oo wixiisu afkuun tahay iyo bariis dhacay iyo baasto dhacday, har wax lagu tigtiigsadana ma iyaguna ah balaa iska nafsaana naga daaya. Laakiin danta la leeyahay waxay tahay Arab iyo Garxajis in la isku diro, Habar Jecel iyo Garxajis in la isku diro. Taana intaasaan kale nimankan le haddaan qori qaadano anagoo Habara wala iyo Cabdiraxmaan naga difaacayna, waxaan leeyahay waxaa idinka baahanayd markaa SNM baad sheeganaysaan. Oday 80 jir aad u ekay, dhowr 20 jir baad ahayd waqtigaa Cabdilaahi Askar lagu haystay Hargeysa dhexdeeda, sigaarka lagu baktiinay. Markaasuu qorigaad maanta Cabdiraxmaan u qaadanaysa ku habboonaba ninkaana leeyahay. Qoladan kalena waxaan leeyahay, war annaga iyo tolkay Arab isku kaa diri maysaane, sheeko kale dhaka kala keena, dhaka kala keena. Arab annagaa jecel, anagu nala dhashay, annagu walaalkay yahay, yaa idiin ina yeeli mayna tiina. Garxajis kalena waxaan leeyahay, war ka dhaca. Cabdiraxmaan walna waxba xumaanina muu oran. Wuxuu sheegay Soomaali waanu annagu waanu jecelnahay, Xamarna waanu jecelnahay, waa walaaladayo, cid walba waanu jecelnahay, Jigjigaanu jecelnahay, Jabuuti baan jecelnahay, NFD baan jecelnahay, Puntland baan jecelnahay, Soomaali waanu jecelnahay. Waana ku mahadsan yahay adeerkay Cabdilaahi Dirawal inuu nagu yidhaahdo Soomaaliyaad jeceshiin iyo Xamar. Waxaa nagaga xumaan lahayd isagoo nagu yidhahdo Oromaad jeceshiino, sidii Muuse Bixi laftinaga falnaga doorasho soo noqosho naga darki darki nagaada haddiinu noola oran. Alxamdulillah baan leeyahay. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil oo WorldRemit sheegta oo lalahaa waa wadana caynka waa sidan, waqtigana way igu yiri waa baldadejinayaa. Ninkaasi horta waxaad ogeedeen inuu Telesom markii hore uu lacagta ku shuban jiray. Xafiis ma leh, shaqaale ma leh, wasaarada ma leh, waxba ma leh. Waxa weeye ninkaasi xawaaladuhu lacag ku shubtaa, dadkiisa customerkiisuna kala baxaan. Dabeetana xawaalada Telesom waatay tidhi, waar in adeerow lacag badan baad samaysaaye, dee xafiisaan noo kiraysanoo lacag baan bixinaa, oo layr baan bixinaa, oo shaqaalaan bixinaa, oo internet baan bixinaa, waxnaan bixinaa, 20% baan ku charge garanaa bay ku yidhaahdeen. 20% wuu diiday. De waa bilaashku macaashu, waa mooriyaan, waxa weeyaan waa burcad ganacsiyadeed weeyaan ninkani. Wuu diiday. De waa kuwii ku yidhi haddaba waa inaga naga tag. Dahabshiil buu tegey. Maya, intuunu tegin waatuu yidhi haa Telesom Hawiyaale, Telesom waa faqash, Telesom waa caynkan, waa sidan sidan. Baryo dhan buu caayi jiray Telesom, sidan imika Premier u maagayo. Okay, Dahabshiil buu tegey. Dahabshiilna si isleeg wax ku yidhahan, warda adarka commission bixi dee meesha bilaash maayo, shaqaala noo shaqeeya, xafiis baan bixinaaye. Dee commission iyagina wuu diido, iyagana ma aqaan Muusi waxbuu ku diray adigu malaa waa laisku qabsaday, wixii ma xasuusta waan ilaawe. Premier Bank ayaa haddaba istubnimo samaysay. Ninkan ina Sheekh Bashiira Habar Jeclo ee Premier Bank leh ayaa istubnimo sameeyo, khalad sameeyey. Waxay ahayd inuu ku taana qaato Telesom buu ninkani soo maray oo Dahabshiil buu soo maray. Oo horta waxaan ka ilaaway intuana markuu Dahabshiil ku jiray, waad xasuusataan, wuxuu yidhi waxaan ku fangaranayaa buu yidhi, maxay ahayd toy, Somaliland waxbarashadeeda half billion, waa 500 oo milyan. Waad xasuusataan soo maa? Half billionkaasi been bay ahayd. Waxay ahayd uun lacagtii si Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariistee, uu ugu talagalay waxbarashada in bilaash loogu dhigo, macallimiinta la siiyo, ayaa Muuse markuu meesha fadhiyey ninkanuu yidhi ha lagu shuba akoonkiisa. Ninkanaa yidhi anaa waxbarashada siinaya macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo waxaa. Deetana lacagtii dowladda hoose laga qaadi jiray ay bixin jirtay ayaa xaggii wasaaradda waxbarashada loogu shubi jiray, ninkan akoonkiisa lagu shubi jiray. Ninkana wuu iska cuni jiray. Isna markaa muxuu doonaya inuu yidhaahdo anaa lacagtan bixiya oo waxbarashada ku fangareeya. Wuxuu yidhi half billion waa 500 oo milyan, bugaag baan keenaya, iskuullaan dhisaya, waxaana samaynaya. Wixii miyaad aragteen? Fu lacagtiina way joogsatay. Wadagtiina waxbarashadii bilaashka ahayd way joogsatay, waayo lacagtii ninkanaa qaata tuugga ah ee iminka laleeyahay waa wadani ayaa ee masaakiinta agoonta rajada waxbarashada tiray ayaa lacagtiina weli alaan kaa qaata. Maalin dhowna waad arki doontaan marka lacagta laga daba tago laga joojiyo, wuxuu oran doonaa xukuumaddan waa faqash, Xamar bay nagu wadda, xagganay samaysaa. Maalin walba waa munaafiq. Marka meel qolo walba erido waxbuu ku sheegaa. Talasna wuxuu ku sheegay Hawiyaas kale. Dahabshiil wixii waan ilaaway, waan soo xasuusan doonaa markaan idiin sheegi doonaa. Premier Bank haddaba iminka tegey markii dambe, markuu Dahabshiil ka tegey.
Premier Bank baa iyaguna waxay yidhaahdeen, warniyo lacag badan baa inaad kuu soo dhacda, xafiis ordoo furo oo dee istabro kambani weyn baa tahay, wax samayso, haddii kale lacag baan commission baan ku saarayna. Iyagiina wuxuu ku yidhi maya. Deetana iyaga wax ku yidhaahdeen, bishan January imika soo socota 2026 waa deadlinekaaga, waa khalaas, lacagtan baan kuu qabanaynaa ma jirto, lacagtaada waan joojinaynaa, saaxiib, cirka laad. Saama lagu yidhi ma leeri waa kan munaafaqada keenay. Hoo, e-visaha Premier Bank ayay lacagta ku dhacda. Muxuu soo ogaaday? Ma waxaa jirtay qoladan, waxan waa franchise baa la yidhaahdaa. Premier Bank Puntland waa ka furan yaho, niman Majarteena iskale. Premier Bank Xamar waa ka furan yaho, niman Hawiye ah iyo iskale iyo Diriyo waxaas iskale. Premier Bank Somalilandna waa ka furan yaho, ina Sheekh Bashiir oo nin Habar Jeclaabaa iskale. Waa sida Telesom oo kale dee, waa franchise, soo maaha? Nin Ciidagalaabaa iskale, soo maaha? Iyo nin Dhulbaantaa, soo maaha? Waxa weeyaan markaa e-visaha Xamar ayaa ka qaatad, ayay ka qaataan. Marka waxay qoladanna is yidhaahdeen Somaliland jooga, war hadday qoladaas lacagta Soomaaliya e-visaha qaadanayso, idina lacagtan Somaliland qaata. Markaa maalin bay shir qabteen, tiibuu arkay, tiibuu sheergaranaya, meelaha wareejinaya. Tii Somaliland ay yidhahaan, war lacagta e-visas aan idiin samayno oo lacagta annaga naloo kiin soo shuba haydi siino, iyaguna isla wax ka faa'ida tii. Marka iyagu tan Somaliland quray doonayeen. Qoladan Hargeysa tiibuu meelaha wareejinaya, waa kuwa iyagaa dhowr bilood qura soo hindisay, iyagaa waxa saman, iyagaa ka dambeeyey. Laakiin ninkani waa mooriyaan, shaqaale male, xafiise male, wax male. Wuxuu doonayaa bilaash inuu dadka akoonadooda isticmaalo. Waxaan uga digayaa ninka dambe bangi haysta Somaliland ka furan, war ninkaas ka ilaaliya, waa mooriyaani. Maalinba sheeku idinkuna idinku shaambadayn doona siduu saddexdaa hore kambani u shaambadeeyey, iyaduna idin shaambadanaya. Ha ka yeelnina oo ha u furnina baan leeyahay account. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, xukuumaddana waxaan leeyahay lacagtaa waxbarashada ee Muuse ninkaa ku shubo ha laga soo celiyo, iskuulkii waxbarashadiina ha lagu soo celiyo bilaashka ahayd, dadkana ha la siiyo lacagta, wasaaraddiina toosha loogu shubo. Sala Allahu baarik. War waa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Tolkayna waxaan leeyahay, tolkayow, Ilaahay baan isku dhaarshiye, ka dhac baasha. Mar dambe qof hadal loo soo dhiibay ha u jawaabnina. Haddaad jawaabaysaan, jawaabta ka bixisaan ha noqoto intaad qofka kaxaysaan casuuma, hoteelka ugu sarreeya Hargeysa geeya, five starka, qaadkiisa iyo qadadiisa waa ku kaadhaa, videona ka duuba. Qoladii bambada u soo dhiibtay oo dhiikarku ku caanaadi tusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.